Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan meel walbo aad joogtay daawada, kusoo dhowo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkaad xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee ka dhalatay in banaanbax lagu taageerayo dowladda federaalka uu ka dhaca magaaladaasi. Wasiir iska casilay xilkii uu haya kadib markii uu ka carooday tallaabo uu sheegay inay ka dambeeyeen saraakiisha ciidanka booliiska ee Hirshabelle. Kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Bixi ku dhex maraya magaalada Jabuuti iyo qorshaha safarka madaxweynaha uu ku tegaya gudaha dalkaasi Jabuuti. Guddiga isu keenista dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka oo la magacaabay. Safiirkii hore ee Maraykanka oo weerar ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, digniin adagna soo jeediyey. Dowladda Turkiga oo ku dhawaaqday in ay Soomaaliya ka caawinayso ilaalinta goobaha shidaalka ee badda iyo bariga Soomaaliya. Masar oo ciidamo geenaysa dalka Liibiya iyo xaaladda ugu cusub yeelatay. Imaaraadka Carabta oo codsi naadir ah u diray Israa'iil iyo macluumaadyo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkeenna xilligan. Waa 13-ka bisha lixaad sanadka 2020. U diyaargarow inaad daawato macluumaadkaasi oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe dheh oo hel macluumaadyada aan halkan kusoo gudbinno. La wadaag saaxiibadaada, kana dhiiba aragtiyada qodobada aan halkan kusoo gudbinay. Waxaad aragtidaada aad ka dhiiban kartaa sida aad u aragto ballanqaadka Turkiga iyo kulanka magaalada Jabuuti ku dhex maraya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka horese waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku aadan magaalada Beledweyne iyo xaaladda ka taagan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda magaaladaasi ay tahay mid degan kadib markii maalinimadii shalay gudaha bartamaha magaalada ay ka dhaceen shaqaaqa aan sidaasi usii badnayn, taasi oo dhalisay in dad doonaya in banaanbax ay ka dhigaan magaalada gebi ahaanba ay ka hor yimaadaan saraakiisha ciidanka booliiska ee ku sugan magaalada Beledweyne. Saraakiisha ciidamada booliiska ayaa waxay kasoo horjeedeen in banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka dhaco gudaha magaaladaasi, iyaga oo sheegay in taasi ay abuuri karaysa xaalad qalqal dhanka ammaanka ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ammaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo xiisada goobta ay ka dhacaysa ku sugnaa ayaa waxa uu sheegay in isaga maadaama uu yahay dadkii u xil saarnaa dhanka ammaanka ay sugayaan ammaanka dadka banaanbaxa dhigaya, waxaana uu banaanbaxaasi uu ku taageeraya Nabad iyo Nolol iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda. Waxaana taasi ay keentay fiideo yar oo lasoo duubay in dadkii banaanbaxa dhigaya qaarkood lagala soo degay gaadiid ay saarnaayeen oo ciidamada booliiska isku dayeen inay handadaan, rasaasna ay kor u rideen. Waxaana saacado kadib ku xigtay in wasiir ku-xigeenkii goobta ku sugnaa, goobjoogna u ahaa siday wax u dhacayeen, inuu ku dhawaaqo inuu iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo muddo badan uu soo hayay. Sidoo kale wuxuu yahay xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxa uu sheegay in cadaalad darre ay ka jirta deegaanada maamulkaasi. Magaalada Beledweyne xaaladeeda iminka waxay u muuqataa mid degan, iyadoo ay socoto qabanqaabada ku aadan sidii loo xalin lahaa dhibaatadii iyo isfahmwaagii koobnaa ee shalay ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne. Waxyaabaha kasoo kordha wararka kale ayaan ku eegi doonaa, balse markaan aan eegna dalka Jabuuti. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda booqasho uu ku taga dalka Jabuuti, sida ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada u sheegeen warbaahinta. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxaa lagu waramayaa in Talaadada uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo isna halkaasi ku wajahan, waxaana la sheegay inay yeelan doonaan shir saddex geesood ah. Kulanka waxaa la filayaa in looga hadla arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo mashruuca isdhexgalka gobolka ee uu wada ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo horey ay qayb ay ugu ahayd Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Jabuuti oo aanan qayb ka ahayn shirarkii hore islamarkaana dareemaysa in gees loo riixay ayaa la filayaa in laga soo qaybgeliyo qorshahan, mana cadda in shirkaasi ay kasii qaybgeli doonaan oo ay hirgeli doonaan sida qorshaha uu yahay, maadaama xiisada ee ka dhexeysa Eritrea iyo Jabuuti, taasoo u baahan marka hore in xal laga gaaro, islamarkaana ay isku hayaan dhul dhanka xuduudda ku yaala. Jabuuti ayaa sanadkii tagay aada ugu xumaatay markii Soomaaliya ay ka qayb gashay mashruucan, islamarkaana ay la saaxiibta dal ay u aragtay inay ishayaan, iyada oo dareentay in Soomaaliya aysan kasoo bixin booskii walaalnimo iyo sidoo kale Soomaalinimo ee ay ka filaysay. Inta madaxweyne Farmaajo uu ku sugan yahay gudaha dalka Jabuuti, waxaa sidoo kale la filayaa in mar kale is arkaan oo ay kulmaan isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna la filaya inuu tago gudaha dalka Jabuuti, waxaana dadaalkani si wada jira uga qayb qaadanaya Ismaaciil Cumar Geele iyo Doctor Abiy Axmed. Labada madaxweyne ayaa horaantii sanadka ku kulmay magaalada Addis Ababa, gaar ahaana xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa la filayaa inay gaaraan heshiis lagu wanaajinayo xiriirka labada dhinac, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya dib ay ugu fasaxayso mashruucyadii iyo dhaqaalihii ay hakisay ee beesha caalamka ay siin jirtay Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland in dhowaano ahba waxay ahaayeen kuwo ay u socdeen wadahadallo toosa. Sidoo kalena kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa wuxuu xaqiijiyay in labada dhinac ay leeyihiin xiriir joogto ah oo u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreysa labada dhinac. Macluumaadyo kale ayaa inoo soo socda, balse markaan aan eegno sida hordhaca wararkaba aan idinkugu sheegnay, dowladda Turkiga ayaa waxay mar kale ay soo saartay ballanqaad ku aadan in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka caawin doonto oo ay ku garab istaagi doonto ilaalinta goobaha uu ku jiro shidaalka ee badda iyo beriga, si aanan loo boobin goobaha uu kheyraadka uu kaga jiro gudaha dalkeena Soomaaliya. Afhayeen u hadlay wasaaradda batroolka ee dalka Turkiga ayaa mar kale ku celiyey in wasaaraddu ay heshiis ay kula gashay wasaaradda batroolka ee Soomaaliya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Turkigaba inay ka caawiyaan sidii loo ilaalin lahaa goobaha shidaalka uu ku jira ee badda iyo beriga Soomaaliya, waqti goobaha shidaalka Soomaaliya ay wajahayaan u hanqaltaagida qaar ka mid a dalalka deriska oo doonaya in ay boobaan qaybo ka mid ah kheyraadka waddanka ku jira. Arrinta ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay arrinta ku aadan soo saarista shidaalka gudaha dalka Soomaaliya iyo kheyraadka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaanahani waxay wada dadaalo ku aadan sidii loo soo bandhigi lahaa dhammaanba baloogyada iyo sidoo kale kaydka shidaalka ee dalkeena ku jira. Dowladda Kenya ayaa dhowaanaha muran waxay gelisay qayb ka mid ah badda Soomaaliya oo ay shidaalka ugu badan uu ku jira, sida macluumaadka lagu helayo, waxaana taasi lagu waramayaa inay ka dhalatay in dacwad laga gudbiyo 2014-kii loona gudbiyo maxkamadda ICJ. Inkastoo marar badan dib loo dhiga dacwadahaasi iyo dhegeysigooda, ayaa haddana kama dambeys sanadka soo socda bisha Maars la filaya in go-aan kama dambeysa maxkamadda ICJ ay ka gaarta arrintaas. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal badan waxay ku bixinaysaa sidii dalka Soomaaliya kheyraadka ku jira ay kaga faa'iidaysan lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, laakiin dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegayaan in loo baahan yahay amni iyo xasilooni iyo kala dambeyn waarta oo gudaha dalka Soomaaliya ah. Dhinaca kalena, guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa magacaabay guddiga isu keenista madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay aqalka sare. Sida ku cad ah qoraalka aqalka sare, guddigan ayaa ka shaqayn doona qabsoomidda shirka looga arrinsanaya hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaran ee 2020 2021, si loo helo hab iyo hanaan raalli la isaga yahay oo doorashadaasi lagu galo. Xubnaha guddigan ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Senatar Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Jurile, Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow, Senatar Muxuudiin Sheekh Cali Jaamac, Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud, Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Senatar Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, Senatar Cabdilaahi Cabdi Garuun iyo xubno kale. Guddigan ayaa la sheegay in xilka ay hayn doonaan ilaa intaa ay kasoo gabagabeynayaan shirka wadatashiga ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiinta dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Magacaabistan ayaa timid maalmo kadib markii guddoomiye Cabdi Xaashi oo ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in arrimaha doorashooyinka ay ka arrinsadaan oo dad badan ay soo dhoweeyeen. Markaana aan eegno hadalka safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u fadhin jiray gudaha dalka Soomaaliya. Safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiya gudaha dalka Soomaaliya Stephen Schwartz ayaa waxa uu weerar culus uu ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay xasilooni darre ka abuurtay dalka. Stephen oo ka jawaabay qoraalka safaaradda Maraykanka ay madaxweyne Farmaajo uga codsatay inuu la hadlo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa barta baraha bulshada ay ku kulmaan ee LinkedIn waxa uu kusoo qoray in guuldarrada keliya dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay sidii ay ula dhaqanto maamul goboleedyada dalka. Waxaana uu sheegay hanaanka aragtida gaaban ee fashilka waxuu xasilooni darro uu ku keenay inta badan dalka, waxaana uu kusii daray xiisadaha caalamiga ah, ayuu yidhi. Hadalkiisana waxa u muuqdaa mid uu kula safanaya dhanka mucaaradka, islamarkaana uu kaga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadaalada ay samaysay. Ugu dambeyntii, arrimaha caalamka haddii aan soo koobnana, waxaa lagu waramaya war hoose oo soo baxay inuu sheegaya in ciidanka qalabka sida ee dowladda Masar ay kusii jeedaan xuduudda Liibiya, iyagoo ay la soconayaan xoogaga dowladda Masar ay taageertay Jenaraal Khaliifa Xaftar, kuwaasoo guuldarrooyin kala kulmay ciidanka dowladda Liibiya. Waxay u muuqataa in Masar ay u baahan doonto inay faragelin ay ka samayso gudaha dalka Liibiya, iyadoo ay doonayso in ciidamadeeda ay gudaha dalka Liibiya ay galaan, iyadoo bilooyin ka hor ciidanka Xaftar ay ku dhawaaqeen in ay qabsadeen magaalada Tripoli. Haddana diyaaradaha aan.
Duuliyaha lahayn ee Turkiga, maraakiibta iyo qalabka dagaal ee ay la socdaan kumanaanka calooshood ushaqaystayaasha Siiriyaanka ayaa dib u riixa maleeshiyaadka Jenaraal Khaliifa Xaftar. Hogaamiye Khaliifa Xaftar waxa uu aaday dalka Masar si toddobaadkii hore uu dhammaadkiisii ula kulmay madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, waxaana uu yidhi waa in xabajoojin laga sameeyaa Liibiya. Warbaahinta Al Ahraam ee dalkaasi Masar iyo Al Cayn ee gacanka Khaliijka ayaa u ololeynaya xabajoojinta, laakiin xukuumadda Qaahira waxa ay qarinaysaa baa layidhi ama ay qiranaysaa in ciidankeeda ay u diraysa gudaha dalka Liibiya sidii Turkiga uu sameeyey oo kale. Masar waxay leedahay ciidan awood badan, laakiin waxay ka dagaalamayaan gobolka Sinai. Welina dal shisheeye ciidan uguma aysan dirin howlgal weyn muddo tobannaan sano ah. Mana cadda sidaa ay ciidamada dowladda Masar ay uga shaqayn doonaan saxaraha Liibiya. Masar waxay horey u muujisay inay xuduudda amni ay ka dhigaysa si ula dagaalanto mintidiinta jooga Liibiya. Sannado ka hor Masar waxa ay sheegtay inay kumanaan argagixiso ah isku dayeen inay kasoo gudbaan Liibiya. Xaftar ayaa ahaa jawaabta ee Masar ay u hayso colaadda dalkaasi. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey waa naga intaa. Warkan warka xigantaan ku kulmi doona.